Aytaamta loogu maartay loogu samaynayo qalinjabinta iyo abaalmarintaba, Ilaahay idinka abaalmariya idinka. Jazaakum Allahu khayran. Waqti fiican baad soo geliseen, na siiseen, waa sabirteen. In Allaha maca saabiriin. Baaraka Allahu fiikum. Awal waa idiin ducaynaya. Waxaa ku xigoon ku xijsiinaya waalidka. Waalidka, jazaakum Allahu khayran. Awala shay waa laydinla dardaarmay, wataciyaha udunu waaciya. Waxa weeye, waxaa laydinka rabaa waxaa la idiin sheegay, culimmadu idiin sheegtay, inaad qaadataan. Ilmuhu waa laba gacmood ugu yaraan. Horta tarbiyada ilmaha markii la soo daayo, saddex shay buu wax ka qaataa bay culimmadu dhahaan. Culimmadii baa inala joogtee. Saddexda shay midi waa suuqa. Suuqa waxaa ku soo biiray jawaalka, moobeelka ayaa ku soo biiray. Ilmaha moobeelka loo dhiibaya aad leedahay intuu ku dhibo gudaha, aad leedahay ho halkaa iga fadhiiso oo daawo, aad u dhiibayso moobeelkan waxaa ku jira caalamkii oo dhan. Tarbiyada koowaad ilmuhu kaasuu qadarinaya oo ka qaadanaya. Ilmahaaga waxaad kula dadaashaa bal inaad yarayso, haddaad kari weydo inaad yarayso, inaad jawaalkan moobeelka intaad khad ugu shubto inuunan xataa licibka dhaho, ciyaarahan xataa la ciyaaraya, geemka la dhaho, hadduu PlayStation yahay, hadduu ma garanaysaa waxa TikTok yahay, hadduu balaya, waxaasoo dhan akhlaaqda meesha uu ka qaadanaya horta waa halkaa. Adiga wuxuu kaa qaadanayaa wax yar. Qodobka labaadna waa guriga. Guriga macnaha waalidka, tarbiyada suuqa iyo waalidka oo guriga ah iyo macallimiinta. Macallimiintu inta badan iyagaa gacanta ku haya, laakiin tarbiyada ugu yar bay ka qaataan, sababtoo ah waxa weeyaan ilmaha waxaa lagu sameeyey iqraa, wax la dhaho iqraa, waa la jeclaysiiye. Waxaan isagu uu doonayo wuxuu ka helayaa caalamkii oo dhan ayuu dhex dabaalanayaa. Adiga markaa waxaad baraysa iyo waxaanaad u sheegayso karaahiyay ku tahay. Marka intaasi waxa weeyaan waalidka iyo macallimiinta. Macallimiintana waa lala hadlay, jazaakum Allahu khayran. Annagu macallimiintaanu ka mid nahay. Kolley tarbiyada sida macallimiintu ay inoo sheegeen, awlaadda waa la dilaayo, waxa weeyaan waxyaabo badan baa lagu sameeyaa, laakiin sidaa uu Sheekh Mawlid iyo Sheekh Mulla ay sheegeen, tarbiyada ugu wanaagsan waa in ilmaha iqraa lagu sameeyo, wixii la jeclaysiiyo. Aniga ahaan haddaan iska soo qaado kitaabkaas, haddii laysku celceliyo 3 bilood ma dhanna intaan ku xafidsiiyey. Haddii laysku celceliyo usbuucii waxaan lahaa laba xiiso, labadaa xiiso oo layla leeyahay weliba wakhtigiisa. Siyaasad iyo iqraaga la sheegaya wax ku barnay. Ilmaha markuu cashir ka soo baxo, 0.1 iyo 0.5 wax u dhaxeeya baan dukaanka ugu dirnaa. Ma ka soo baxday? Haa. Point oroda dukaanka tag, labada xabada nacnaa way joogaan baan u malaynaya, way og yihiin, macallimiintuna way la socdaan. Haddaad marka ilmihii adigu soo jiidato, wax markii uu keeno tashjiiciso, ood point one-ka ugu turtay point xabadda nacnaca, waxay keenaysaa wax weyn, farxad iyo inuu ilmihii uu injaas keenay buu keenayaa. Marka jazaakum Allahu khayran. Intaasina waa inta ku saabsan, waanoo soo gaabinaya madrasada. Qodobna khaas buu ii yahay oo berrito haddii la yidhaha waa idinka tegaya. Jazaakum Allahu khayran. Hargeysaan u baxayaa, diyaaraddan Jimcaha ku qorayna. Waa idinla dardaarmayaa oo isu soo wada ducayno waalidka iyo ardaydaba dhammaantiin. Baaraka Allahu fiikum. Ta u dambaysa ee maarata ku daraya waxa weeye guruubka dadka caawiya dadkan ee taamta ah. Horta gabadhan meesha iskale ee Allah u naxariistee bixisay way dhimatay, ha loo soo duceeyo. Gabadha Baydan Xasan way dhimatay, waqfi bay u bixisay madarasadan. Madarasadu waa madaraso yar oo kooban, cidhiidhi. Anugu hadda waxaan wax ku dhigaa madbakha, anugu madbakhaan cashirka ku dhigaa, macnaha cidhiidhi darteed. Waxaan ka codsanayaa cid alle ciddii codkayga maqasha ee muxsiniina inay ugu tabarrucdo meel loo iibiyo, loo weyneeyo oo loogu dhiso madrasada dadka muslimiinta ee aytaamta iyo ducafada ah. Taas waa qodob. Qodobka u dambeeyaan ku soo gabagabaynaya waxa weeye guruubka aytaamtu ku jira fowqa 90 nafar baa ku jira oo dadka Maraykanka iyo u badan, maxaa yeelay qurbaha u badan, ama Kanada ha ahaato ama Ingiriiska ha ahaatee. Dadka muxsiniinta gabadh walba waxaa lagu qoraa, waxaa la yidhaha yaa ku yaboohay, aniga inan baan qaatay, anigu gabadh baan qaatay, anigu wiil baan qaatay bay isdhahaan. Jazaakum Allahu khayran. Nin alle ninkii muxsiniina ee wax heli karow ku soo darso, waa aytaam, waa laga ajir siinaya.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees.
Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Bravo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Bravo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000#.